Xagga sharciga dalka Somaliland horumar aanu gaadhin 66kii sano ee uu xornimada haysay ayuu joogaa. Waxaa farxad weynii ah shirkan guddiga cadaaladdu uu ku baaqay ee uu inoo hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare aynu maanta ka soo qayb galno, madaxweynaheeniina uu inala joogo. Garsoorku taariikh ahaan 1991kii markii qarannimada Somaliland lagu dhawaaqay ayuu isna la dhashay. Wuxuu ku bilaabmay dad kooban oo tiradoodu aada u yarayd oo jaamacadaha barh ka soo baxeen dalka Soomaaliya la odhan jiray, barhna ay ka yimaadeen waddamada dibadda sida dalka Masar oo jaamacadii Asar. Dadkaasi tiro kooban bay ahaayeen. Kuwaas ayaa jiilkii ugu horreeyey ama qeybtii ugu horreysay garsoorka aasaasay ay ahaayeen. Aad baanay berigaa dhibaato badan u jirto. Qofka oo qori lagu hayo ayaa ninka la odhan jiray dil ku xukun oo ay dul taagan yihiin. Labadii qof ee isdilay ayaa tiir la isugu xidhi jiray marka intaan la aasinka kale.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Dhibaato aada u adag oo nabadgelyo xumo ah ayuu soo maray garsoorku. Marka jiilkaasi hal adaygnimo iyo adkaysi ayuu kaga soo gudbay. Badankooguna maanta waxa laga yaabaa inay wax yari inagala joogaan oo badankooguna aanay noobina faatixada iyagana Ilaahay u naxariisto. Jiilkii labaad ama waqtigii labaad ee garsoorka la soo galay 2002dii dadkii soo galay baan anagunahay. Tiro yar oo kooban ayaa haysatay shahaada jaamacadeed oo lowa sharci ah, waayo dadkeennu sharciga may barin jirin. Rag kooban waxaa laakiin la magacaabay rag badan oo macallimiin ahaa, culimo ahaa, kaaliyayaal ahaa, iyaga laftigooguna muddo badan oo dhowr iyo 20, dhowr iyo toban sano ah ayay shaqaynayeen. 2010kii ilaa 11kii garsoorka isbeddel weyn ayaa ku dhacay oo jaamacadaha Hargeysa iyo Camuud ayaa waxaa ka soo baxay dhallinyaro fara badan oo aanu tababarnay, Maxamuud Xuseen Faarax iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo Maxamed Cumar Geelle iyo aniga, rag badan oo kaloo ka yimid dalka Suudaan, Masar, Bakistan. Raggaas ayaa kor u soo qaaday oo garsoorka cilmi badan iyo aqoon badan siiyey. Tababar badan baa la qabtay, garsoorkii isbeddel badan baa ku dhacay. Markaa qaybtaasina si fiicanba ayay u soo gudbeen. 2015kii markii Aadan loo dhiibayna waxaa soo galay qaybtii saddexaad ee garsoorka oo culimo iyo garsoorayaal ayaa soo galay, ka baxay wadamo dalkeenna, jaamacadaheenna oo dhan, hadday Golis noqoto, hadday noqoto Burco, jaamacadda Burco, hadday Tacmuud noqoto, hadday Hargeysa noqoto. Maanta madaxweyne waxa fadhiya aqoon-yahano fara badan oo ka badan dhowr kun oo sharciyaqaano ah waddanka jooga oo iskugu jira garsoorayaal, looyaro, maxay taliyayaal sharci dhammaantood iyo kuwa wasaaradaha ka shaqeeya ayaa maanta jooga. Xagga sharciga dalka Somaliland horumar aanu gaadhin 66kii sano ee uu xornimada haysay ayuu joogaa. Human resource ama bulshada xoog waynu haynaa, xooggii bulshada ahay ee inooga shaqaynayay sharciga. Waxa inaga dhiman oo keliya in sharci la horumariyo garsoorka xagga dhismayaasha, xagga maxaa yeelay santaradii wax baarayay, aqoonta sharciga baarayay iyo inustuudadii ka shaqayn lahaa tababarka garsoorayaashaas iyo xeeralayaasha iyo qareennada. Taasi waa taa. Maadaama madaxweyne shirkan uu ku soo beegay waqti ictiraaf waddanku helay oo loo baahan yahay garsoorayaashu inay la socdaan, ay iman doonaan diblomaasiyiin Ay iman doonaan dowlado, maxay ahaday, waaweyn oo dibadda ka yimid oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa loo baahan yahay inuu la tallaabsado, maxay ahayday, garsooriyaasheenna. Dhammaan dadkaa imanaya waxay sitaan immunity ahaan garsoorku inuu taabto, oo iyada laftigeeda loo baahan yahay inay qayb ka qaataan oo ogaadaan garsoorku xeerarkii caalamka inay fahmaan. Taasi waa taa. Ta kale, waxa kale oo ku soo beegay shirkan iyadoo shirkii cadaaladeed la qabtay oo uu ayidsan yahay shirkan maanta aynu qabanaynaana. Waxa kale oon madaxweyne kuu sheegayaa in isbeddel uu yimid shirkani, iyadoo isbeddel uu dhacay dhacdooyinka waddanka ka jira ee leh kambaniyada cusub ee soo biiray iyo magacyada shirkadaha ee la isku haysto iyo, maxay ahayd, sumadaha la isku haysto oo maxkamaduhu imiga ay ka garnaqayaan oo weli haddaa hayaan. Waxa kale oo uu soo biiray iyadoo dhacdooyin cusub oo dembiye aan jirin ay soo biireen oo la yidhaahdo, maxay ahayd, dembiyada abaabulan, organized crime, oo ka mida maydhaanka lacagta, oo ay ka mid yihiin tahriibka, oo ay ka mid yihiin, maxay ahayd, hantilusiga lacagta electroniga ah, electronic transaction, oo wax xeera lahayn oo aad la isugu dhacayo. Waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in garsoorku ka diyaargaroobo oo uu si gaara uu u tababarto oo uu xeerarka maqan ee ka maqan, sida xeerka maydhaanku wuu jiraa, ka tahriibku wuu jiraa, ka maxay ahayday, xeerar badanoo noocaasi way jiraan. Laakiin waxaa jira tababar inaanay garsoorku marka ay soo baxeen aanay ku qaadin, loo baahanya xarumihii lagu tababari lahaa, oo maanta aan doonayno inaad madaxweyne nagala qayb qaadato in sidii loo samayn lahaa instituutadii sharciga lagu dhiganayay, sidii loo samayn lahaa aad nagala qayb qaadato, oo garsoorku uu horu maro, oo garsoorka gaadiid gobollada oo dhammi waxaa laga yaabaa inaanay gaadiid lahayn gaadiid la siiyo, oo dhismayaasha iyo qaab electroniga sidii loogu gudbi lahaa maanta in halkan lagaga wada hadlo oo ay ka soo bixi doonaan go'aamo loo codeeyo oo lagu soo gudbin doono ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaanan u mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay iyo dadka isugu yimid. Waxaa kale oo aan guddidii qabanqaabada u sheegayaa inay si fiican insha Allahu u soo hoggaamiyeen shirkan, islamarkaana ay u qabanqaabin doonaan inta hoggaamin doonaan labada cisho ee halkan lagu gorfaynayo waxyaalaha caqabadaha ee garsoorkeenna hortaagan. Muddada 40 jir buu ku socdaa garsoorkeenu, xataa balaqa ashuddahu wa balaqa 40. Garsoorku wuxuu ku socdaa 40 jir buu ku socdaa, waanu qaangaadhayaa, xilligii nebiyada la diri jiray buu gaadhayaa. Sidaa darteed baan u rajaynaynaa in mustaqbalka garsoor wanaagsan oo muraayada oo waxa la yaala wixii ama boolisku soo baadho ama hay-adaha dowladdu soo baadhaan ama dhammaan hay-adaheenna dowladdu waxay soo baadhaan ayaa ku soo gorora garsoorka, hadday noqoto document, hadday noqoto referto, hadday noqoto warqad dambi dhimasho, waxaasoo dhammi iyo hay-adaha guddiyada. Waxaynala joogo kale guddiyadii ka gar looga gardhaqayey ee dhulka, kuwii dhulka gardhaqayey, kuwii dhakhtarka caafimaadka ka gardhaqayey, kuwii cashuuraha ka gardhaqayey, dhammaan kuwii shaqaalaha iyo xuquuqdooda ka gardhaqayey, dhammaan way nala joogaan. Waxa ka maqani maanta, booliskii baa jooga baadhaya dacwadaha, dhammaan cid ka maqani maanta ma jirto. Waa la iskugu yimid madaxweyne, waana insha Allah waad kelmadaadana waa odhan doonaa, waanan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.